Noogu sheekay kartaa sidii dhacdaas u dhacday iyo waxyaabaha lagugu haysto?
Marka commentiyada waan akhrinayay. Marka commentiyada waxay lahayn, horta mararka qaar markaad muuqaal soo dhigtid waxaad ka dareemaysaa inuu muuqaalku meel fog gaadhay commentiga. Messi.
Messi.
Messi waan taageera, Messi waan taageera. Horta waxaa jirtay muuqaal Afgooye baan tagay. Afgooye aad bay u qurux badan tahay. Afgooye qofka aan arkin ee Muqdisho jooga waa lagaa fiican yahay.
Waa gartay. Ma jiraan dad kula soo xiriiro Somaliland? Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Toddobaadkan waxaa marti ah Coach Maryama oo ka mid ah waa hablaha ugu saameynta badan ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Ugu horeyn kusoo dhawow pagekeyga Cabdi Taxnaani silimda YouTube-keyga iyo barnaamijka taariikhda shakhsiga caanka.
Taxnaani, aad baa ugu dhawahay, waa ku mahadsan tahay maadaama halkan igu yeedhay.
Waa gartay. Coach Maryan, keliya dadka Coach Maryan ay ku yaqaaniin. Magacaada saddexan, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay?
Magacayga oo saddexan waxay yahay Maryam Cabdicasiis Xasan. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa ayaan kusoo barbaaray.
Halkaasaan ku dhalatay?
Magaalada Hargeysa kuma dhala, magaalo kalaan ku dhashay, laakiin waxaa diidaya in qabiilkayga la ogaado markaa magaalada kala sheego.
Waa gartay. Heerka waxbarashada?
Heerkayga waxbarashada waxaan dhigtay ilaa degree baan dhigtay. Waxaan dhigtay nursing iyo business baan dhigtay iyo macalinimo, saddex baan dhigtay degree. Markaa maan dhaafin. Master weli maan dhigan.
Waa gartay. Coach Maryama suu kugu baxay?
Magaca Coach Maryam waxaan jiray macalimo dhigta luuqadda Englishka muddo 5 sano ah. Marka waxaan jeclaa badanaa macalin teacher maan jeclayn, waayo teacher waxaan waa lecturer, yacni teacherku meeshuu soo istaagaya lecture buu bixinaya, uu iskaga tegaya ardayga. Laakiin coachka, adigu coach baa tahay, kubadda cagta waa ciyaartaa, ardayda dadka waa ciyaarsiisaa. Marka qofka markaad coach tahay, yacni tababar baad siinaysaa ka sokeeya qofka inaad macalin u ahaatid. Yacni ardaygan waad la bilaabaysaa, wixii ku adkaayo dhan baad kala shaqaynaysaa, waad la dhiganaysaa adigoo ka sarreeya, haddana waad la dhiganaysaa. Marka coach, tababare waxaa la dhahaa qofka inaad maalin walba step walbuu qaadayo inaad la socotid oo wixii aad la samaysid maalin walba aad la samaysid. Marka markaan dhigi jiray luqadda Englishka ardayda, waxaan jeclaan jiray inaan la dhigto anugu anoo haddana macalimadii, haddana inaan la dhigto oo qofkii la barto oo qofkii la maro dhibaatada marayo dhan aan la maro. Marka waa saasa lagu bixiya coach.
Waa gartay. Hab noocee luqadda u dhigi jirtay? Ma online mise in goob aad tagtid?
Waxaan dhigi jiray school la yidhaahdo Iqra College oo ku yaala Hargeysa oo online si fiican looga yaqaano iskuulka. Sidoo kale offline uu lahaa. Offline-ka iyo online-ka labadaba waan dhigi jiray. Labadii sano ugu dambeeyey, 5 sano aan dhigayay, 3 sano offline-ka toos u dhigayay, labadii sano ugu dambeeyey online-ka ku dhigi jiray. Imika sanadkii ugu dambeeyey waxba maan dhigin.
Maxaa ka jira marka dad maanta masab iyo maqaam ku leh Soomaalida, geyga Soomaalida, inaad luqadda soo bartaadi?
Way jiraan dad fara. Waxaan dhigi jiray dadka ganacsatada, dadka hay'adaha u shaqeeya, xildhibaanada oo dhigi jiray, dadka maxkamadda ka shaqeeya waan dhigi jiray, dad fara badan. Macalinimadu waxay ku baraysaa bulsho fara badan. Imika maanta bulsho dad fara badan markay ku arkaan social media waxay dhahaan, "Alaba macalimadeedii, alaba macalimadeedii." Iyagoo yacni iyagoo ganacsataa, xildhibaanaha, maxkamadda u shaqeeya, dad kala duwan oo dhan baan u dhigi jiray luqadda Englishka.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyay marka inaad macalin luqadda noqotid?
Walaa horta hooyaday waa macalimada muddo 25 sana. Aniguna waxaa bilaabay macalimada anigoo 18 jira waan bilaabay macalinimada. Anigoo 12 jira waan caawin jiray hooyada, iskuul bay lahayd. Marka wuxuu ahaa waxa keliya oo aan garanayo. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan bulshada dhex galo, inaan dadka dhex galo, dadka la sheekaysto. Ilaa maanta waxaan jeclaa inaan dadka waraysto, la sheekaysto, waqti badan la qaato. Marka waan jeclaa inaan dad kala duwan arko, dad kala duwan la sheekaysto. Xataa ardaydeeda sidoo kale ganacsata, muddo fara badan ganacsata, ilaa xilligii corona ilaa imika ganacsatanahay. Marka ardaydeeda wax u dhigaya waxay u fududeyn jireen meelo fara badan. Tusaalahaan kuwa dowladda meel bay u fududeyn jireen markay tusaalahaan marka dekada wax lagaga haysto, ardaydeydii baan la hadli jiray, waxaan jiray halkaasaa dekada wax lagaga haysta. Marka kuwa ku jira ama xildhibaan ama wax kuwa ku jira iisoo fududeyn jiray. Tusaalahaan haddaan Malaysia oo kale ama China oo kale haddaan wax uga baahanay, ardaydeedaan la hadli jiray, qofka maad igu xiri kartaa, shaygaasaan u baahanay. Markii way iisoo fududeyn jireen. Marka markaas su-aasha waan ka jawaabay malaha.
Waa gartay. Ganacsigaada maxaa marka?
Ganacsigaygu imika waxaa leeyahay shirkad la yidhahdo Soo Iibso Company. Waxaan sameeyaa qofka waxbuu soo dalbanaya China, wax ka dalbanaya China, Turkiga iyo Imaaraadka, Dubai, saddexda meelood. Qofka waxbuu ka dalbanaya, wuxuu dalbaday markiiba waan usoo wixii baan usoo qaadaya, wixii baan usoo iibinaya, wixii baan kasoo hubinaya tayada, qualityga shayga u baahnaa, kadibna waa loo soo diraya, meel alaale meesha joogaa lagu diraya.
Marka waa gartay. Kambanigaada ma adiga keliya mise dad kalaa kula shaqeeya?
Waxaa la shaqeeya team aad u fara badan oo China jooga, Turkiga jooga, Dubai jooga ayaa la shaqeeya companygayga.
Waa gartay. Luqadda inta ku bartaa?
Luuqadda waxaan ku bartay, horta waxaan jeclaan jiray luuqadaha anigoo weligeyba yar. Waxaan ku bartay luuqadda, waxaan ku bartay YouTube-kan ka bartay, social media ka bartay luuqadda Englishka.
Waa gartay. China dadka ugu badan dadka China kugu arkeen oo adigoo muuqaalo soo duubaya. Goormaa China aaday? Maxaana markaas u aaday?
China waxaan aaday sanadkii lasoo dhaafay, 3dii bilood ee ugu dambeeyey, iyo sanadkan imika bisha 2dii bilood ee ugu horreeyay. Intaa dhowrkaa bilood baan joogaa China.
5 bilood.
5 bilood meelahaas baan joogay. China maxay igu dhaliyay inaan tago China? Waxaan bartay luuqadda Chineska, xoogaa baan ka bartay intaana China tegin ka hor.
Sidee si ku bartay marka?
Waxaan ku bartay online, YouTube aan ka bartay.
YouTube ku bartay.
YouTube aan ka bartay luuqadda Chineska. Haddii waxay dhahaan haddaad luuqad baratid, luuqad kasta waa baran kartaa. Sidii aad luuqad ku bartay waa luuqad kasta waa baran kartaa. Marka markii ugu horeysa waxaan bartay anoo af Soomaaliga garanayn, waxaan bartay luuqadda Carabiga baan bartay. Luuqadda Carabiga markaan bartay, af Soomaaliga aan bartay ku hadalka af Soomaaliga. Kadibna waxaan bartay luuqadda Englishka. Kadibna waxaan bartay luuqadda Amxaariga. Ethiopian deganaan jirnay ilaa 8 sano, 7 sano meelahaas. Kadibna waxaan bartay luuqadda Chineska. Marka haddii waqtiga imika tusaale ahaan markaan shaqaynayo mooyaane, waqtiga iisoo hadha ama luuqad baan baranaya ama waxbaan akhrinaya. Sidaa bay ahaan jirtay. Imika mashquulkayga igu farabatay. Marka badanaa waxaan jecelahay marka waqti yar iska haysto inaan barto, inaan wax iska barbarto, ama luuqada ha ahaato ama podcast ama wax iska dhegeysto. Marka waqtigaan isku dhaafin jiray inaan luuqadaa barto, waqtiga aad buu igu fara badnaan jiray berigaan yara. Marka waxaan isku dhaafin jiray, waxaan garanayaa 12 saacadood waxaan daawan jiray TV-ga. 12 saacadood maalinkayga intaan iskuulka ku maqanahay mooyaane, inta kale TV-gaan daawan jiray. Hadda doonto xaafadda habeenka hurdaano TV-gaan hor fadhiyi jiray. Marka waxaan ka bartay luuqadda Carabiga iyo luuqadda Englishka TV-gaan ka bartay. Markii dambe markaan arkay inaan luuqadda Carabiga markaan ka adkaaday luuqadda Carabiga, Englishka, Chineska usoo jeestay. Chineskan waxay ahayd wax yar oo cusub oo haddana adag bay igu ahayd. Haddana waxaan jecelahay waxa adag inaan si adag waxa adag inaan u dhaqaaqaan jecelahay, meesha wax ku adag inaan xaggaa u dhaqaaqaan jecelahay. Marka waxaan tegay China. China waxaan ogaa inuu yahay wadanka mid ka mid a wadamada adduunka ugu horumarsan, iminkana wadanka wax ugu wax soo saarka badan adduunka oo dhan. Marka mar walba waxay ku jirtay maskaxdayda ku jiri jirtay inaan China maalin un waan tegayaa China. Marka waxaan go'aansaday inaan tago sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii. Aad bay igu adkaaday, wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, igu adkaaday. Baasaboorkii baan xareeyay, baasaboorkii wuu soo bixi waayey. Baasaboor Soomaaliga ayaan siri kubax, way igu adkaaday. Visa in laysoo diro way igu adkaatay. Kadibna anigoo habeen salaatule anoo Ilaah iska baray baan dhahay, Ilaah ii fududay, hadday khayr ii leedahay Ilaah ii fududay. Habeenkaas 7 cisho kadib China joogay.
Maasha Allah, sax.
Markaas waxaan jeclaa inaan soo arko horumarka ay sameeyeen iyo China marka la tago adduunka dhow ka duwan yahay China. China, wadanka China wuxuu leeyahay Africa oo dhan. Populationka China waa 1.5 ay ku dhaway, 1.48 billion people weeyaan. Waa 1.48 bilyan weeyaan oo qof. Xaggay Africa tahay 1.3 iyo 1 baan jeclay in Africa tahay. Marka China populationka iyo way isla egyihiin. Sidoo kale wax soo saarkana wax weeyaan dee waxba lagama qaban karo siday u shaqeeyaan, sida nidaamkooda. Sidoo kale social media isticmaalno. China marka ka degtid social media ma shaqeynayo. Tusaale ahaan familigaaga maanta markaan ka tago familigayga, 3 cisho kadib ama 2 cisho kadib baan la soo hadlaya familigayga markaan China tago. Waayo ma isticmaala WhatsApp kuma shaqeynayo, internetkeena caadiga ma shaqeynayo, internet u gaar ah, social media u gaara bay leeyihin, YouTube u gaara, Facebook u gaara, Google u gaara, waxaasoo dhan adiga kuma shaqeynayaan ilaa iyo aad bixisid $150 oo internet ah iyo $100 oo VPN ah. Markaa VPN-ka $100 bixisid iyo $150 oo internetka, $250 markaa bixisid baa la soo hadli kartaa familigaaga.
250.
Markaasaa kuu shaqeynaya WhatsAppkii, Facebook waxaa noo shaqeeya.
Ilaa intaa joogto intaas way kuu shaqeynaya mise maalin walba lacag ku shubay?
Bil kasta waxaa ku shubaysaa $250 ayaad ku shubaysaa say kugu shaqeyso. Sidoo kale YouTube-ka markaas tiraahdo wax soo dhig, waxay ku qaadanaysaa 3 cisho. Halka muuqaal imika waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo inay igu qaadato, laakiin China markaan joogay 3 cisho ayay igu qaadanaysaa inaan YouTube-ka muuqaal soo daayo. Internetka way iska xanibeen xoogaa. China iyo Maraykanka dagaal adag baa ka dhexeeya, markaa saasay iskaga xanibeen applicationadoodii oo dhan way iska xidheen. Marka way igu adkaan jirtay inaan wax soo daayo.
Waa gartay. Imise luuqadood taqaanaa?
Shan luuqadood malahaas.
Oo kala?
Bes Carabiga, Englishka, Chineska iyo Amxaariga iyo Soomaaliga.
Soomaaliga, shantaas taqaanaa.
Shantaa luuqadood.
Waa gartay. Intaa China joogtay waxyaabihii kula yaabka badnaad aragto maxaa kamid ahaa?
Tusaale ahaan social media kuma shaqeynayo. Marka dadka dhalinyarta markaas ka iswareystaan ku tirahdaan xaggeen kaala soo xidhiidha, waxay ka odhanayaan WeChat, wax WeChat la yidhaahdo. WeChat waxa weeyaan WhatsApp, YouTube, Facebook iyo Google oo hal meel la iskugu wada geeyey ay isticmaalaan. Marka qof kastoo China tagayna WeChatka waa khasab inaad furatid WeChatka. Haddii kale cidna lama sheekeysan kartid, cidna lama hadli kartid.
Haddaad istiraahdo qof baad ka heshay, tusaale ahaan wuxuu iibinaya qof baad ka heshay. Sidoo kale waxaan doonaya kuu sheego imika tusaale ahaan dabaqan aan deganahay, meelaha kuwada ku meelaha dabaqan meelaha kuwada agagaarsan oo dhan waa meelo wax lagu wada iibinayo.
Haa. Sax.
Marka magaalada in yar ka baxdeedna waa wada warshado.
Sax.
Marka dadka 70% dadka Chineska waxbay soo saaraan, 30%na wixii lasoo saaray bay iibiyaan.
Sax.
Marka dadku waa intaasu, dadna waxbay soo saaraan, dadna waxbay iibiyaan.
Waxay iibiyaan.
Iminka dabaq qolkan oo kale waan seexdaa baa laga yaabaa, qolka kasoo horjeeda ama marka saa dabaqa uga yara baxdid waa wada ganacsi. Giddi saas isku wada xiran, qaar baa sport iibinaya, qaar baa kaba iibinaya, qaar baa laydhan iibinaya, qaar giddi waxbay wada iibinaya.
Sax.
Meel walba aad istiraadid sharaabka cab, waxbaa la wada iibinaya.
Sax.
Dadka oo dhan qofka kula hadla waxbuu kaa iibinaya. Waa isla sheekaysanaysaan, wuxuu ku odhanaya kan WhatsApp, kuwa ugu ilbaxsan waa kuwa WhatsApp isticmaala. Ilbaxnimadu waa WhatsApp weeyaan China.
Hay.
Kuwa iga wuxuu leeyahay WeChat ma haystaa? Mee WeChatka iga daa, wadanka waan ka tegay adee ku tiray waayo WhatsAppkaaga ii qor, waxaan baan iibiyaa, waxaan baa. Haddaad sheekaysataan waxbay wada iibinayaan giddi, dadka oo dhan waxbay kaa wada iibinayaan. Dadka tareenka isku barataan, dadka wadada isku barataan, qof walba waxbuu kaa iibinaya.
Waa gartay. Social media inaad isticmaashay goorada bilaabay?
Social media waxaan bilaabay 2019-kii baan bilaabay inaan isticmaalo social media. Muuqaalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa 2019-kii bishii July, bishii toddobaad bay ahayd. Waxaan soo dhigay barashada luuqadda Englishka buu ahaa.
Ama YouTube ku ahaa soo?
Facebook buu ahaa.
Facebook.
Facebook ahaa.
Sax. Waa gartay. Bilaabashadaada social media ah qof tala kaa siiya ma jiraa?
Markaan bilaabayo social media, wallahi cidna talayga mas. Waxaa jirtay horta intaanan anigu social mediaga bilaabin waxaan dhigi jiray, saan kugu sheegay, Iqra College ayaan u dhigi jiray. Marka muuqaalkii ugu horreeyay aan u duubay, aad iyo aad bay igu adkayd kamarada inaan soo hor istaago, inaan dadka yidhaahdo.
Sax.
Waxaan ka walwalayay asxaabtaydan ka walwalayay, jaarkaygan ka walwalayay, familigaygan ka walwalayay, maxay kugu odhan doonaan, maxay kaa sheegi doonaan ayaan ka walwalayay.
Waa gartay. Jeer intaad joogtay dhacdada kula yaabka badnaa ilaa hadda xaad xasuusatid ma jirtaan?
Dhacdooyin fara badan lama tirin karaba.
Hay.
Markaas China markaas saa u tagtid, horta qof walba waa iskaaga. Hadday shandad kugu culus tahay adaa qaadanaya.
Sax. Caawin ma jirto?
Hadday caawin ma jirto.
Hay.
Oo caawinta waxaa kugu dara mataqaana, haddaa ku tira qof ii tilmaam meel China, wuu kula yaabayaa, maskaxdiisuba uma qaadanaysaba.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay maxaa iga kaa galay, bal maxaaban kugu ani maxaaba iga kaa galay buuba taagaya kugu tilmaamaya, maxaaba ii istaajisay, waan soconi, waan mashquulsanaa.
Hay. Hay.
Inaa muuqaaladeeda daawatay mooyaane dadkoo dhan mobilka saa ugu wada jeedaan China.
Sax.
Marka dad qof aad soo jeedisid wuxuu ku odhanaya maxaad waqtiga iga qaadanaysaa aad ii soo jeedinaysaa.
Hay.
Waxaa ugu daran meel ii tilmaam. Haddaa ku tiraahdo China, China kaliya ma, waxaa laga sheegay Ethiopia, Kenya, adduunka oo dhan, Hindiya ugu daran baa la dhahay, Imaaraadka sidoo kale.
Sax.
Haddaa ku tirahdid Soomaalida unbaa dadka ugu wanaagsan, waa Soomaalida. Qof meel kuu tilmaamaya oo waqtigiisa ku siinaya oo ku kaxaynaya meesha kusoo tusaya Soomaalida unbaa laga helaya.
Sax. Ma jirto. Soomaali bis hay.
Ha, marka waxyaabaa ugu yaabka badnaa waxayaan habeenad kamid waxa dhacay, meesha hodheelkan seexanay, hodheel baan seexanay. Marka hodheelka seexanayay waxay dhaheen waxay iga haysteen laba habeen lacagtooda bay iga haysteen iyo deposit. Marka waxay iga haysteen habeen lacagtooda iyo deposit bay iga haysteen.
Sax.
Marka hodheelka lagaa karina waa inaad lacagtaas lacag lamida waa inaad dhigtid oo deposit ah. Marka ayagoo depositkaiga haysta habeenkii ugu dambeynaa ay tahay ayaa waxaa lagu soo gargaraacay laba kowdii habeen ma albaabka lagu soo gargaraacay. Markaasa waxaa la dhahay waxaa kaa dhiman hal shilin, hal yuan waa hal shilin weeyaan.
Sax.
Lacagta Soomaaliga waxay maba jirtaba, waxay noqonaysaa 0.1 bay noqonaysaa waan malaynaya, ama 0.01 bay noqonaysaa.
Sax. Hay.
Marka albaabka lagu soo gargaraacay waxaa lagu yiri soo bax, ilaa halkaa shilin bixisid mooyaane ma seexanaysid caawa, xataa iyagoo depositkayga iga haysta.
Hay.
Marka waxyaabaha qaar waxay wadamada waa caadi marka in lagu soo saaro, haddii lacag lagugu leeyahay waa lagu soo saaraya.
Soomaali camal ma jirto, beri camal soo kac ma jirto miya?
Ma jirto, xataa ma jirto, walaal waa iga qalaya ma jirto, waan iska bixinaya ma jirto.
Hay. Hay.
Waxay tiri soo bax, islaan baa loo diray. Marka waxay tiri hal shilin baa kaa dhiman lacagta, soo bax.
Sax.
Xataa deposit bay iga haysteen. Anna waxaa ku depositkayga qaata mayo tiri shuruucda yaalla waxa weeyaan halkaa shilin ilaa aad buuxsid mooyaan caawa ma seexanaysid. Waa kowda habeenimo, yaan la hadlaa, yaan u tagaa, cidna ma jirto.
Si isku xalisa marka?
Waxaan raadiyey dee shilinkii baan raadiyey, Ilaahay bay asturay shilinkii.
Ah. Sax.
Waxay noqotay inaan raadiye raadiye, waan helay, shandadeedaan ka helay xabad shilina. Xabadda shilina markaan siiyey bay iga dhaqaaqday, haddii kale may dhaqaaqdeen, askar baa la ii waci lahaa.
Ah. Ah. Waxyaa kale kula yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa tusaale wadanka waxa weeyaan, wadanka waxaa xoog waxaa u maamula dumarka.
Sax.
China haddaad meel kasta, meel kastoo ganacsiga dumarkaa jooga, meel walba, xataa wiishashka dumarkaa wada, dumarkaa haga, kuwa dhismaha dumar qaarna way wadaan, qaarna way hagayaan. Maxay ganacsi walba kama waaysa dumarka.
Sax.
Marka maalin maalmo kamid waxaa jirtay islaan yar oo ganacsata ahayd. Markaa ganacsigeedu may lahayn, laakiin way iibinaysa ganacsiga.
Sax.
Aduu 70 meelahaasi jirta.
Markase waxaan ku idhahday, maad iska nasatid adu, maxaad la shaqaynaysaa? Markase waxay tiraahday, haddii aan nasto waan xanuunsanaya, guriga haddaan tago waan xanuunsanaya, haddaan maanta oo dhan iska fadhiyo. Waxay tiraa aniga dowladda way waxaygoo dhan dowladda ay siinaysa, xataa haddaan iska joogo dowladda ay siinaysa. Laakiin waxay tiraahday haddaan guriga iska joogo, waxay tiraahday dee maxaa, waxay tiri waan xanuunsanaya, caloosha ay istaagaysa.
Inaan movement sameeyaan rabaa.
Ha, inaan dhaqdhaqaaqo. Waxay tiri caloosha ay istaagaysa, waan isla sheekaysanaya, waan fikiraya, maxaa isoo arkay bay tiraa inaan fadhiisto, waxaa u baahan inaan shaqaysto. 70 jir weeyaan, waxyaabihii la yaabka badnaa weeyaan.
Halka anagana 70 jirkeena oo jiifo.
Anaka kuwa aniga ilaaleeg adduunka ugu jeclaalay inay guriga joogaan. Haddaa ku tiraahdo iska jooga, waa laydin shaqaynaya, adduunka waa farxadooda weeyaan. Laakiin iyagu ma jirto, ma nastaan, yar iyo weyn ma nastaan.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey, waa ma habeen hore amse habeen hore, dhacdo xun aad ku qabsatay oo arrinta Facebook ah. Ma noogu sheekay kartaa sidii dhacdadaas u dhacday iyo waxyaabaha lagugu haysto?
Walahi Facebook horta waxaa jirtay muuqaal Afgooye baan tegay. Afgooye aad bay u qurux badan tahay. Afgooye qofka aan arkin ee Muqdisho jooga waa lagaa fiican yahay. Ma doon inaan wax kaa sheego, laakiin ma fiicnid. Afgooye aad bay qurux badan tahay, cambaha iyo muuska saaba isku haystaan. Afgooye xoog bay qurux badan tahay, cirka iyo dhulka waxay in yar waxay ku jirtaa Afgooye intay dhirtoo dhan saas ku wada qabato, cirka iyo dhulka waa cagaar weeyaan. Weliba waa xilligan la soco, xilligan waa xilli jiilaala weeyaan. Marka roobka Afgooye lagama sheekeyn karo. Marka Afgooye aad bay qurux badan tahay. Afgooyaan tagay, muuqaal baan soo duubay, muuqaalka aad buu qurux badan yahay. Muuqaalka Afgooye waxaa ka dambeeyey malaha lix muuqaal mise toddoba muuqaal mise 10 muuqaal oo kale, muuqaalo badan baa ka dambeeyey. Facebooka muuqaalada tacabka iga galay ma oga Facebooka. Xalay mooyaane habeen hore waxaan kusoo kacay 6 saacadood buu wuxuu ku saaray 18 post oo aan iska leeyahay. 18-ka post malaa 12 kamida waa video, inta kale waa sawiro iyo dareemo aan la wadaagay asxaabtayda iyo sawiro iyo waxyaabo aan dareemayay aan la wadaagay asxaabtayda. 18-kii post wuxuu ku saaray 6 saacadood keliya buu ku saaray Facebook. Waxyaabo fara badan buu sheegayaa isagu. Tusaale ahaan muuqaalka Afgooye waxaa jirtay kelmad yacni si yaro qalooca loo fahmay oo ay ka saareen oo ay report ka bixiyeen.
Maxaa marka kelmadaas?
Kelmadda waxa weeyaan gobolada waqooyiga. Waxaan idhi Afgooye, mooska Afgooye waxaa la geeyaa Soomaaliya oo dhan iyo gobolada waqooyiga. Asxaabteedii reer Somaliland way tageen, waxay dhaheen annaga ayaad nagu dhaga hadlaysaa, waxaad leedahay Somaliland waxay kamid tahay gobolada waqooyiga, annaga gobol ma nihin, wadan baan nahay bay taagan yihiin. Waa raaligelin baan ka bixiyey isla muuqaalka in yar kadib raaligelin baan ka bixiyey. Waxaan ku idhi asxaabteeda gobolada waqooyiga waxaan ka wadaa gobolada waqooyiga ee Soomaaliya baan ka wadaa, ilaa Gaalkacyo waa waqooyi, ilaa Garowe waa waqooyi weeyaan. Marka muuqaalka report baa laga bixiyey siduu Facebook sheegayo. Muuqaalka waan ogolahayba, anaaba ogolbay muuqaalka report laga bixiyo, laakiin muuqaalka waxaa ka dambeeyey laba muuqaal oo aad iyo aad muuqaaladeeda waxaan Facebooka ka sameynay oo dhan 3 sano waxaan soo dhigay oo dhan labada muuqaal ugu saameynta badan oo ahaa caawinta la caawinayo
qofka ganacsiga.
Ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn. Ganacsatada waaweyn baa waxay bixisay lacag, waxay ku taageeraysaa ganacsatada yaryar. Marka xalqaduu lahaa muuqaalka, xalqaduu lahaa. Marka tusaale ahaan one day waxaa daawaday muuqaalka 600,000. One day xataa, one day, one daydii xataa muu dhamaystirin.
Ma dhamaystirmin.
Ha, muuqaalka kii ku xigay waxaa 100% waxaan hubay inuu 1 million ay daawan doonaan muuqaalkaas kii ku xigay, maadaama ay dadku wada sugayeen xalqadii labaada muuqaalka. Marka labadii muuqaalba, labada muuqaal tacabka iga galay Ilaahay unbaa og. Labadii muuqaalba anigayo tiimkaygaba tacabka naga galay Ilaahay baa og. Labadii muuqaalba wuu saaray, labada muuqaal buu saaray, 18 post wuu saaray. Marka wuxuu taagay horta muuqaalka reportka mooyaane muuqaalada kale wuxuu saaray ilaa imika lama garanayo.
Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas dhalinyarada Somaliland ka dambaysa maan dhihi karnaa?
Arrinta dhalinyarada Soomaaliya way ka dambeysaa, laakiin waan ogolahay muuqaalka reportka, waan ogolahay, laakiin waxa ilaa imika waxaan weydiinayaa Facebooka muxuu u saaray muuqaalada ka dambeeya. Xataa shalay tole muuqaal baan soo dhigay odhanaya Facebooka waan ka dacwoonaya. Muuqaalkii wuxuu sugay 3 saacadood keliya, 2 hours. Muuqaalka waxaa daawaday 2 hours 300,000 baan jecelahay ayaa daawaday. Liked waxay marisay 20K likes ayay marisay 2 saacadood. Muuqaal 20K likes 2 saacadood maraya, 1.7K shares buu marayay muuqaalka. Marka Facebook aan ka dacwoonaya, waxaan lahaa Facebook waan ka dacwoonaya, sababtaasaan uga dacwoonaya. Muxuu iga saaray 18 post oo aan waqti bil dhan aan ku bixinayay? Muxuu saaray baan lahaa. 3 saacadood muusigin wuu saaray muuqaalkii. Xoog baan usii niyad jabay, niyad jabkii halkii ugu dambeeyay baan maraya.
Waa gartay. Ma jiraan dad kula soo xiriiro Somaliland?
Dad Somaliland oo ila soo xidhiidhay ma jiraan.
Marka Muuqaalkaasaa soo dhigtay.
Muuqaalkii dambe markaan soo dhigay?
Muuqaalka oo isha gobolada oo Afgooye.
Muuqaalkii Afgooye dad Somaliland oo toos ila soo xidhiidhay mise reportka mise commentiyada faraha badan?
Dad kula soo xiriiray Xataa WhatsAppka kula soo xiriiray ma jiraan?
Ma jirin, ma jirin.
Ma maqashay in dadka qaar ee washamsi kugu qaadi doonaan markaad soo dhigto muuqaalkaas?
Waa Shamsi way jirtay, muuqaalka in waa Shamsi lagu qaaday waan ka warhayay. Laakiin raaligelin baa ka bixiyay.
See ugu horreysay, marka see ku maqashay arrintaas?
Marka Arrinta waxaan ku maqlay commentiyada. Horta muuqaalka meel fog baa la gaarsiiyey. Afgooye hadal ma karayso. Afgooye muuqaalka meel fog baa la gaarsiiyey. I think 600,000 way daawadan baa jecelahay. Si fiican uma hubo, laakiin 600 way jirtay, 500, 600 meelahaas ku jiray muuqaalka Afgooye. Marka commentiyada waan akhrinayay. Marka commentiyada waxay lahayn, horta mararka qaar marka muuqaal soo dhigtid waxaad ka dareemaysaa inuu muuqaalku meel fog gaadhay commentiga. Marka commentiyada waan arkay, waxay lahayn, "Maxay ka wadaa? Way nagu dhaga hadlaysaa gobolada waqooyi, maxay ka wadaa?" Anigu waxaas wamaan jeedinba. Isla muuqaalkan in yar kadib waxaan soo muuqaalkan soo share gareeyey, kadibna waxaan soo qoray raaligelintiiba soo qoray. Anigu kamaan wadin sidaas, qofkana hadalku waa margi, qofba si qofna si uu Ha, qofna sibuu odhanaya, qofna sibuu u fahmaya.
Sida u jeedaa.
Marka raaligelin baan ka bixiyey, laakiin muuqaalka report garaynka waan ogolahay.
Waa gartay. Tani markii muuqaalaas lagaa saaray, go'aan noocee aad gaartay?
Go'aankan gaaray waxa weeyaan Facebooka isku halayn fara badan ma laha. Waxaan asxaabtayda muuqaalada dambe insha Allah waxay igala socon doonaan YouTube-ka. YouTube-ka igala socon doonaan insha Allah.
Waa gartay. YouTube-kana qaybta hoose ayaad ka arki kartaan Coach Maryama. Haddii aadan hore u subscribe u dhihin, hadduu dheh subscribe. Qaybihi ugu dambeeyaa soo gaarnay, Maryama. Maadaama qof macallimad aad tahay, haddana social influencer aad tahay, tala ahaan qaybta dumarka, haddii gabar maanta rabto in sidaada oo kale ay noqoto, role model aad u noqotid, maxaa tala ahaan siin lahayd?
Wallaahi waxaan talo siin lahaa, horta mararka qaar isma idhahdaba talo bixiba, maadaama isma idhahda waxaad gaadhay meesha talada bixinaysayba. Marka waxaan odhan lahaa naftaada ku kalsoono, naftaada aamin, ku kalsoonow, waxaad jeceshahay samee, waxaad jeceshahay samee. Maxay haddaad doonaysid inaad meel gaadhid, ilaa meesha aad gaadhid mooyaane ha kasoo noqonin.
Ciyaarahaas isku tihiin?
Ciyaaraha waxaa laga yaabaa mararka qaar anoo Liverpool sheegaya, malaa Arsenal baan sheegaya. Ciyaaraha si fiican ma kala garanayo, laakiin basketballka waan ciyaaraa.
Basketballka aad u taqaanaa.
Kubadda koleyga waan ciyaaraa, muddo badan waan ciyaaraa.
Waa ciyaartaa. Messi, Ronaldo waa maqashaa maleynaa.
Messi, Ronaldo waan maqlayaa.
Kee adiga taageertaa?
Messi iyo Ronaldo.
Ha, kee baa taageertaa?
Messi.
Messi aad taageertaa.
Messi waan taageera, Messi waan taageera.
Waa gartay. Premier League waxaa dhowr ay ka jira Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, City.
Walaa horta Ingiriiska ma jecli, wadanka Ingiriiska ma jecli. Laakiin
Wadamada kalena kooxahooda sida Talyaaniga, Spain ayaa ka taageertaa?
wadamada kale ha, Spain waa jecelahay. Spain, Barcelona.
Barcelona ka taageertaa?
Barcelona waa taageera.
Waa gartay. Coach Mariam waa tuma? Ma qof murwaa mise?
Marwo mihi, marwo mihi. Marwo waxaa laga wadaa qof la qabo. May, lama qabo.
Waa gartay. Aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah aad noo soo hortay. Daawadayaal, intii aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena taariikhda shaqsiga caanka toddobaadkan, waxaa marti ahayd Coach Maryama oo ka mid ah gabdhaha influenceriga ah ee dhanka iyo social media. Tani gudub saaxiibayaal, nabaadiino.